Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya ayaa si weyn usoo dhaweynaya safarka la filayo in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qabanqaabadii ugu dambeysay iyo soo dhoweynta ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyada oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi ay si weyn hilow ugu qabaan inay soo dhoweeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aan kuula wadaago xogtan iyo macluumaadka degdega ah ee ka imaanaya safarka Madaxweyne Farmaajo oo ay socoto qabanqaabadiisii ugu dambeysay, muuqaalkan like saar haddii aad ka mid tahay taageerayaasha iyo sidoo kale wadaniyiinta iyo dadka jecel inay Soomaaliya hesho dowladnimo xor ah oo ay dadka Soomaaliyeed u siman yihiin. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la qorsheynayaa in uu gaaro magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo la filayo in bartamaha bishan uu tago magaaladaasi, iyada oo shalay ay magaalada Nairobi gaareen wafdi hordhac u ah xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaasoo diyaarinaya hanaanka iyo soo dhoweynta loo sameynayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qabanqaabadaah ayaa sidoo kale waxaa magaaladaasi ka bilaabay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Dowladda dalkaasi ayaa, sida aan baahinay muuqaalkii ka horeeyey, waxa ay casuumaad u fidisay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo xubnaha ugu tunka weyn xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga, kuwaasoo qeybtood ka kala imaanaya dalalka dunida, gaar ahaan wadamada Yurub iyo Maraykanka. Waxaa la arkayay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta iyo garoomada kale ee ku yaala dalkaas oo ay ka degayaan xubno si weyn ula dhacsan shaqada iyo wanaaggii uu Soomaaliya usoo hooyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo ka degay dalkaasi Kenya. Waxaa shalay garoonka diyaaradaha lagu soo dhoweeyey xubnaha guddiga farsamada u ah iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo safarkoodii ugu horreeyay ku gaaray magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Horey waxa ah xisbiga Nabad iyo Nolol uu xafiis ugu lahaa magaaladaas, waxaana la ballaariyey hanaanka iyo shaqada xisbiga, iyada oo lagu daray dhalinyaro dhiig furan, kuwaas oo labeen ah, islamarkaana ka qayb qaadanaya hanaanka dib u curashada iyo doorashada la filayo inay Soomaaliya ka qabsoonto oo uu kusoo baxo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay dadka Soomaaliyeed ku xasuustaan wanaag iyo shaqadii wanaagsaneed ee uu u qabtay bulshada Soomaalida iyo sidii uu uga shaqeeyey dowladnimada intii uu joogay xafiiska Soomaaliya. Intii uu talada u hayay caynaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxyaabaha uu sida gaarka ah diiradda u saaray waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay u sinaadaan hanaanka iyo hay-adaha dowladda, iyada oo la ballaariyey adeegyada bulsho ee dowladda Soomaaliya ay bixinaysay 5-tii sane ee nidaamka Farmaajo. Waxaana la furay guddiyo madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo sidoo kale guddiyo kale oo soo qabanqaabiya arrimaha la xiriira waxbarashada iyo adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Waxaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si gaara diiradda u saaray in dadka Soomaaliyeed ay helaan dowladnimo ay ku filan yihiin ama ku filan bulshadeeda, taas oo kabaysa nidaamka guud ee qaranka, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku jireen 30 sano oo burbur iyo dhaqaale soo gaaray dalka. Kadib markii dowladdii milatariga ahayd ay burburtay, waxaa dalka isaga cararay dhammaan dadkii Soomaaliyeed, kuwaas oo galay qurbaha. Waxaana dalka dib ugu soo laabtay boqolaal iyo boqolaal qurbajoog Soomaali ah, kuwaas oo isugu jiray siyaasiyiin iyo dad kale oo ganacsato ah oo dalkooda maalgashtay. 5-tii sano waxaa kor loo qaaday kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyadii ugu muhiimsanaa ee dowladda ee dadka Soomaaliyeed ee sii jirtay, sida adeegyadii waxbarashada, ganacsiga iyo adeegyadii kale ee shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaana shaqo abuur loo sameeyey dhalinyaradii ugu badneed ee ka baxay jaamacadaha dalka xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha ahamiyadda gaarka la siiyey waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in ciidanka lagu daro dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka baxay jaamacadaha dalka, kuwaasoo saraakiil iyo leeli sarkaal loogu qaaday dalka dibadiisa kadib markii ay heleen tababaro caalami ah, sida wadamada Turkiga, Uganda, Eritrea, wadamo ay qayb ka tahay wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya. Dalalka dhaca qaaradda Yurub ayaa qayb ka ahaa wadamada sida gaarka ah usoo bandhigay Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay taageerayso ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaana la dhisay ciidan midaysan oo markii ugu horreysay 30 sano kadib ah, kuwaas oo ku dhawaaday 50,000 oo askari oo isugu jira qaybaha militariga, booliiska, nabad sugidda iyo qaybaha kale ee ciidamada qaranku u baahnaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dib usoo nooleeyey xarumihii danta guud ee dalka iyo xarumihii kale ay dowladdu lahayd. Waxaa dib loo furay xarumihii dhalinyarada, iyadoo wasaaraddii dhalinyarada dib loo howl bilaabay oo boorka laga jafay. Waxaana la dhisay garoomadii ugu muhiimsanaa ee qaranka uu lahaa, Iyadoo dib dayactir lagu sameeyey, dibna loo furay 30 sano kadib markii uu noqday goob ay ku loolamaan kooxihii Soomaaliya ka dagaalamayay garoonkii Stadio Muqdisho iyo xaruntii xisbiga, halkaas oo markii xukuumaddii Farmaajo ay joogtay si weyn loo qaabeeyey. Allaha u raxme, Allaha u naxariistee, Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa xilligaasi ahayd wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inahaas iyo kuwo kale ayaa isbiirsaday oo dowladnimada Soomaaliya kor loogu qaaday, waxaana hadda socota nidaam guud oo lagu qabanqaabinayo soo dhoweynta iyo sidii dalka ay dib ugu soo laaban lahaayeen dhalinyaradii dalka isaga cararay, kuwaas oo maciinbaday dalalka qurbaha. Haddaba waxaa dhowaan la filayaa in magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ay ka bilaabmaan ololaha guud ee loogu dabaaldegayo ama in dib loogu soo doorto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo inta badan dadka Soomaaliyeed ay diiradda saarayaan arrimo ay qayb ka tahay in dowladnimada Soomaaliya xoogga la saaro, islamarkaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tiimkiisa ay diiradda saaraan sidii shacbiga Soomaaliyeed ay codkooda si xora ugu dooran lahaayeen madaxweynihii ay shacabka Soomaaliyeed si weyn u jeclaayeen markii uu xukunka ka degay, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Soomaaliya saameyn weyn ku lahaa, wuxuuna teram soo noqday xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed ra-iisul wasaare, isagoo si gaara uga shaqeeyey arrimihii samafalka xilligaas oo ay dadka Soomaaliyeed ku barakaceen meel duleedka ka ah caasimadda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magaciisa ay dadka Soomaaliyeed si weyn xilligaas u barteen ayaa muddadii uu joogay xafiiska uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd wuxuu ahamiyadda gaarka ah siiyey in dadka Soomaaliyeed loo adeego oo la qabto shaqooyinka ugu muhiimsan ee hay-adaha dowladda, isagoo dhisay xukuumaddii Tayo. Xukuumaddii Tayo waxa ay ahmiyad gaara siisay ciidanka iyo in shaqaalaha ay helaan mushaaraadkooda iyo sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah, kuwaas oo daafaha magaalada ku dayacnaa. Muddo yar kadibna waa uu iscasilay, wuxuuna dib ugu laabtay dalkii uu ka yimid ee Maraykanka, magaalada Buffalo, halkaas oo uu dib uga bilaabay ololihiisa ku aadan in uu u tartamo xilka ugu sarreeya qaranka. Markii uu dalka yimidna waxa uu ku guulaystay doorasho ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan hangarka Afisyooni, oo ay ku loolameen madaxa dalka joogtay oo qaarkood soo arrimisay, halka kuwo kalena iyagu ahaayeen siyaasiyiin dalni ah. Waxaana talada markaas ku guulaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadkii 2017-kii. Halkudhigana waxa uu ahaa danta dalka iyo dadka. Tallaabadaas kadib waxaa soo cusboonaatay nidaam guud oo dalka kor loogu qaaday, iyadoo markii ugu horreysay shacbiga Soomaaliyeed ay maqleen ciidamo magacyo kala duwan leh oo ku dhisnaa nidaam fikir ku yimid oo si weyn looga dhex culay ardaydii jaamacadaha ka baxday, kuwaas oo tababaro fresh ah dib loogu qaaday inay kusoo qaataan dalalka ay qayb ka tahay Turkiga iyo Eritrea iyo waddanka Uganda. Ardadaas ayaa dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasoo ilaa maanta ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka qaranka Soomaaliya, inkastoo qaybtood ay ku dhinteen dagaallo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Haddaba waxa aynu maalmaha soo socdo xoogga saari doonaa macluumaadka safarka Madaxweyne Farmaajo iyo qorshaha la filayo ololihiisa ku saabsan dib u doorashada ee ka bilaabanaysa magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.